Liverpool dardar ayay la soo gashay suuqi. Tababaraha cusub ee kooxda Liverpoolna waa lasoo bandhigay, ninkii Iraola Diomande. Ninkii waa warkiisii caawa dardar waay oo Liverpool sanadkan garbo ayaa ka go-an. Asiga ninkan Diomande iyo sidoo kale Barcola midkood inay hesho ayaa ka go-an sanadkan Liverpool. City oo lasoo gashay United ninkii Tonali ahaa. War City, maxaa naga rabtiin? Oo ninkii Ederson waa nagu haysatiin, ninkii cunugii Ingiriiska Nottingham Forest, oo haddana Tonali maa nala soo gasheen. Yaa Bayern Munich, ninkii Yasimi waa ku dhowdahay, laacib weyn oo farti ka xiran ayay kooxdan Bayern Munich ay ku dhowdahay. Ninkii Gunda waa sii joogi doonaa kooxda Barcelona. Ninkan waa baxaa qarac, waa sii joogi doonaa. Ninkii Cumar Berrada ee kooxda Manchester United oo ka hadlay markiisii ugu horeysay ninkii Ruben Amorim iyo bixitaankiisii Manchester. Wax badanaa rabaa videogan inaan kuugu sheego. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, sidoo kalena like-ta, aragtidiina kadibta. Soo dhawaada. Caawa Liverpool waa haysata adduunka. Tababaraha cusub ee kooxda Liverpool, ninkii Iraola, waa lasoo bandhigay official, asigoo fanaanadii haysta, asigoo garoonka Anfield dhex taagan, waxawaa asigoo calankii wata, dhan kastaa laga soo sawiray ninkan oo official ayaa loo soo bandhigay. Contract ilaa 2028-da ayuu saxiixay ninkan. Waxa waaye 2 sano soo socto Liverpool waxaa laga rabaa maqaankeedii inuu kusoo celiyo, maadaama hal sano oo baaba ninkii Slot oo u daaray kooxda Liverpool. Markaa eegtid horta tababarahan Slot waa ka fiican yahay, aniga saa aaminsanahay. Tababare aan baqanaynin, kooxaha waaweyn meel iska saarayo, yaryarka weerar iyo difaac tii markaas ku habboon oo kooxdiisa ay maanta waa isku badbaadin kartaa la dhihi karo oo ku ciyaarayo wuu ciyaarayaa. Da-yarta faarsadoo siiyaa, da-yarana wuu soo saaraa. Marka ninkan hadduusan ku fashilmin kooxda Liverpool oosan waqtiga iyo waayaha ka heelinin, aniga waxaan qabaa ninkan inuu Liverpool Liverpoolshidii kusoo celin doono, cabsida laheyd weerarka ciyaareysay Anfield, garoonkii laga baqaayna inuu kusoo celin doono ayaan filayaa. Sidoo kale Liverpool suuqa aad bay u gilgileysaa caawa. Ninkii Diomande ahaa, xidigan Ivory Coast miya u dhashay, waxaa lagu leeyahay Liverpool ninkan wadahadalkiisii waa bilaawday. RB Leipzig waxaa lagu leeyahay wadahadal iyo saansaan muuqda ayay xidigan ee Liverpool kooxda RB Leipzig ayay la xiriireen leeyahay xidigan, si ay warbixinadiisa iyo ay uga helaan oo adi wadahadal toos ah ayay la bilaawday. Xidigan waxaa lagu leeyahay kooxda RB Leipzig, maadaama sanad aad u qurux badan oo la qaatay seasonkii hadda soo dhamaaday, xidigan laga yaaway 19 gool miya kooxdiisa siiyey, garabka labada garab bidix iyo midigba haddaa saartid ku babinaayo. Ninkan caadi ma ahan, kooxda PSG a xataa ku haysato, waana da-yar, waa 19 jir. Marka xidigan kooxda RB Leipzig qiimo ilaa iyo 100, 130 milyan ayay ku bilaabaysaa lagu leeyahay wadahadalka. Horta qiimaha 100 milyan oo u badan yahay ninkan, laakiin markaa eegtid Liverpool hadda waa la karkarinaya. Waxaa laleeyahay qiimo 130 milyan aan ka ahayn ninkan kuma fasixin, ma fahante? Marka ninkan Liverpool si caday u rabtaa, maadaama Liverpool garbaha ay aada ugu liidato sanadkan. Liverpool garbaha aada ugu liidatay sanadihii lasoo dhaafay. Saalax sanadkoo koobka u qaadaya kadib kooxdan waaba dantaba, iyo ninkii Luis Diaz iyo Saalax labadii sano sanadkii horyaalka ay qaadayeen oo Slot sanadkiisii koowaad. Kooxdan sanadka hadda lasoo dhaafaya meesha baaba ay ka ahaydba garbaha waay. Marka sanadkan waa ka go-an ninkan. Hadday waayaan, Barcola ayaa diiradda u saaran. Barcolana waa laysku haystaa oo kooxa waaweyn oo sida Manchester City iyo City aan dhihina Arsenal iyo kooxdan eti markaa eegtid kooxdan Liverpool ayaa isku haysta. Hadday ninkan Diomande ay waayaan, Barcola ayaa haddana optionka labaad u ah kooxdan markaa eegtid kooxdan Liverpool. Marka Liverpool sanadkan waxa waa inay isa soo dhisteertaa, lacago qarashaad waa haysaa, kooxda waa loo gelinaya, ninkan waa loo dhisaa, difaacyo waaweyn, dhex weerar. Waa arki doonaa sanadkan koox kasta waa isu soo huweyneysaa.
Marka koox kasta waxay la imaado aa arkeynaa. Kooxda Bayern Munich ayaa ku dhow Ismaaciil Saibari, xidigan u dhashay Morocco. Qarka ayay u saarantaha laleeyahay kooxda Bayern Munich. Intaan videoga xataa duubaa, here we go in la dhahaa laga yaabaa. Kooxdan Bayern Munich xidigan da-yar waaye, garbaha number 9 ka ciyaari kara, aad u farsamo badan, aad u fiican, xidigaha talentiga leh ee waqtigan ciyaaro footballka ayuu number one ka yahay Cusmaan. Markaa eegtid xidigan, waxaa lagu leeyahay kooxda PSV Eindhoven oo u ciyaaraa Holland. Hadda kooxda Bayern Munich qarkay u saaran tahay xidigan. Wadahadalka kooxda labada koox waa dhamaadaa laleeyahay. Ninkan mar hore heshiis la gaartay ayay, ninkan mar hore ayayba meel la dhigtay ayaa laleeyahay wadahadalkiisii. Adiga gabi ahaanba hadalku waa soo xirmaa laleeyahay, oo xidigan saacadaha soo socda kooxda Bayern Munich ku biiri doonaa. Ninkan 45 milyan mise 48 milyan inta udhexeysa ilaa iyo 50 ayay ku qaadanaysaa ayaa laleeyahay kooxda Bayern Munich. Bayern Munich laacib weyn ayaa gacanta usoo geli doona oo talent ah. Sidoo kale kooxda Manchester City ayaa lasoo gashay doondoonista ay doondoonaysa kooxda Manchester United xidiga u dhashay Talyaaniga, ninkii Tonali ka tirsan kooxda Newcastle. Marka kooxdan City maxay naga damacsantahay anaga? Shalay xidigii Elliot Anderson ee nagu haysatay, maanta waxaa lagu leeyahay targetka haddii Elliot Anderson ay ku adkaato, targetka labaad ee qad dhexe ee u saaran diiradda Tonali waayaa lagu leeyahay kooxda Manchester City. Marka City waxaa lagu leeyahay hadda waxay isha ku haysaa Tonali iyo siday maalmaha soo socda ee dalab ay ugu gudbin lahaayeen sida kooxda Newcastle. Marka City meel walba waa naga soo xirowsiin, laakiin Manchester United aniga waaba rabaaba in lala soo galo, cadaadis la saaro, la fashilo suuqeedii. Waa rabaale, waa rabaale, waa rabaale lagu soo gabagabeynaya. Tonali maalintii Manchester ay nagala qaato, maalintaas baaba ah idin daaraa. Been ma kuu sheegaya aniga waxaan lasoo wada dhan in Anderson iyo hebelo iyo waxaas dhan aniha igu soo dhisina. Aniga ninka aan rabo Manchester in la keeno, khasnada in loo jibiyo aan rabo, Tonali waay. Tonali haddii nagala qaato, wallahi Manchester isma salaami doono. Sidoo kale arrimaha Manchester aan ku jirnaa. Manchester United ninka ka tirsan, ninkii Cumar Berardi ayaa hadlay maanta. Hadalkiis wareysi dheer maalin kisba kisaa loo soo daynaya, laakiin waxa ugu muhiimsanaa caawa lasoo day waxa waa ninkan bixitaankii Ruben Amorim. Ninkan horta Ruben Amorim Manchester ninkii keeni waay. Amorim ku qanacsanaa, rabay inuu sii joogo. Cumar Berardi wuxuu ku leeyahay ninkii Ruben Amorim ammaan badan ayuu maanta u qalmaa uu ku leeyahay. Ruben Amorim ammaan badan oo u qalmaa. Amorim wuxuu ku leeyahay United halka sano oo joogay shaqo adag ayuu ka qabta ku leeyahay. Taas been ma ahan, anaa markhaati ka ah. Maanta United tan kaari ku raaxeysanayo, been ma kuu sheegaya, Ruben Amorima ka dambeeya. Dadaa Ruben Amorim muxuu nagu soo kordhiyey? Eber waa istaji muuso istaji. Ruben Amorim Manchester asaa nadiifiyey, wasaqda dhan oo ka saare. Cumar Berardiha ku dhahay, wuxuu ku leeyahay ammaano u qalmaa Ruben Amorim, in la ammaano u qalmaa. Hal sano adag ayuu Manchester la qaatay, kooxda wax badan ayuu ka bedelo ku leeyahay. Kooxda wax badan ayuu ka bedelay. Siiba wuxuu ku leeyahay qolka dhar bedelashada Manchester United shaqo adag ayuu ka qabtay oo wax weyn ayuu ka bedelay. Wuxuu ku leeyahay wax weyn ayuu ka bedelay dharka qolka dhar bedelashada. Sidoo kalena United wuxuu ku leeyahay go-aan ayay oo adiga United waxaa la isku raac uu ku leeyahay in challenge cusub mise system kale mise ninkan isbeddel inuu dhaco ayuu go-aansaday Ruben Amorim. Waxbaa khilaafka Amorim dhan waa la qarinoyaa, ma fahante? Khilaafka ninkaan lagu buriyo iyo inuu wax naqdaha oo rabi iyo waxaas dhanaa la qarinoyaa. Amorim isbeddel inuu dhaco rabo ku leeyahay. Sababtaas ayaa keentay in Michael Carrick tababaro loogaga dhiga Manchester. Marka laakiin Amorim wuxuu u qalmaa tababare guuleystay inuu noqdo, tababare guulo waaweyn gaaro, sidoo kalena farxad badan inuu helo. Waxa waaye uma qalmo ku leeyahay maanta meeshuu joogo, laakiin maalin wuu guuleysan doonaa. Amaan badan ayaan u haynaa haddaan Manchesterna uu ku leeyahay. Taas been ma ahan, anaa u qiraay taas. Wasaq dhan oo iga nadiifiyey Dirdiraayo dhan, abeeso dhan meeshaan buuxday, Amorimna iga nadiifiyey ani. Michael Carrick Manchester oo loo nadiifiyo imaaday. Maxaa been la iskugu sheegaa? Niyadda maa isku dhisaynaa? Manchester oo loo nadiifiyey oo imaaday Ruben Amorim ee ninkan Carrick. Marka shaqada oo ninkan ka qabtay dhamaystirka keliya oo waayay Ruben Amorim, in la gacan qabto, la dhamaystiro oo keliya oo waayay. Haddii la dhamaystiri lahaa oo garabka laga qaban lahaa oo maanta balamadii laga soo qaaday loo oofin lahaa, Ruben Amorim maanta tababaro maanta kooxdan meel fiican gaarsiiyo, Premier League noo qaado, noo tartarsiiyo ayuu noqon lahaa. Guuldarooyinka bis ha fiirinina adinka. Ninkan qalad weynaa laga galay, balamadii dhanaa looga baxay, wasaqoo dhan oo meesha ka nadiifiyey, adduunyao dhan oo qabtay, cid ujeeda male. Guuldarooyinkaa nii sawiran. Waa arki doonaa Carrickna wuxuu kusoo kordhiyey Manchester. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah ninkii Gunda. Horta Barcelona ninkan inay kaashatay rabtay oo hadalheynta social mediaha ku jirto waxay ahayd Barcelona ninkan inay ka lacaga ka macaamiisho oo ninkan kooxa waaweynaa erada u taagan. Laakiin Gunda waa hadlay, wuxuu sheegay Barcelona in uusan ka tegi doonin, Barcelona in uusan ka tegi doonin oo sii joogi doono ayuu caddeeyey ninkan. Marka wuxuu yidhi, aniga Barcelona meel aan ugu socdo oo Ilaahay abuurta ma jirto dhah. Marka ninkan waxa waaye kooxdan Hansi Flicksna to xidig oo jecel yahay uu ku qanacsan yahay waaye. Laakiin Barcelona maadaama dhaqaale ay u baahan tahay, xidigaana lacago badan ay ku heli karto, 50 milyan ilaa 60 milyan ay ku heli karto, inay kaashtaan ayay ku midoobeenaa leeyahay. Laakiin waa ninkan waa diiday inuu ka baxo. Musharaxa kooxda Real Madrid u sharaxan wuxuu sheegay ninkii Rodri ahaa inuu Manchester Real Madrid oo imaan doono. Wuxuu ku leeyahay markaan Rodri ku dhawaaqayo, uu ku dhahay Rodri waan la hadlay, waraa ninkaan warnio ninkaan faataale caadi waaye. Wuxuu ku leeyahay Rodri, aniga intaanan magaciisa ku dhawaaqin, Rodri waan la hadlo ku leeyahay, waan la hadlay, inaan u baahanahay kooxda Real ee u baahan tahayna waa u sheegay, meel baa wax la dhigo ku leeyahay. Haddaan ku guuleystana musharaxnimada, maxaa ii diidoo ku leeyahay inaan Rodri markaas aan keeno? Maxaa ii diida? Haddaba wadahadalka waa la bilaabo ku leeyahay Rodri. Marka ninkan Rodri waxa waaye kooxdan Real Madrid waa lala xiriirinayaa. Hadalkan waa soo laalaabtay, ninkaana wuu caddeeyey, ninkaan wada hadal aan la yeeshtoo dhahay, iskama dhihin Rodri aa imaanaya ee asaan afkiisa kasoo xaqiiqsadoo dhahay. Marka ninkan waxa waaye Rodri hadalkiisi waa batay suuqa. Ninkan Rodri seasonkan inuu bixi doono u eg tahay koob adduun markuu soo dhamaado. Marka koobka adduunka markuu soo dhamaado, wax badanaa isbedelaa dhici doono oo ciyaartooy waaweyn ayaa inay wareegaan laga baqaya, kuwoona inay kooxooda ay sii joogaan. Marka waa arki doonaa wixii soo kordha barnaamijyadeena dambo, wixii ka tegay barnaamijyadeena dambo ayaad ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe-ka barnaamijkayga D Sport ayaa taabagelinaysa.